Halkani waa dhismaha rajada dhallinyarada iyo iftiinka aqoonta ee Maktabadda Qaranka Gabiley oo dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay, keliyana ay u hadhay qalabayn. Waana dhisme ay hirgelintiisas ka kaashadeen dowladda hoose degmada Gabiley, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhismaha Maktabadda Qaranka ee Gabiley maanta deeq lacageed soo gaadhsiiyey ururka Alkhayriya oo fadhigiisu yahay magaalada London, oo ay ku bohobeen walaalo muxsiniin ah oo isu kaashaday samafalka iyo ka qayb qaadashada horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Gabiley. Waxaana wakiil ka ahaa ururka Alkhayriya Shukri Maax oo loo soo wakiishay deeqdani inay gaadhsiiso dhismaha Maktabadda Qaranka Gabiley. Shukri Maax ayaa ku wareejisay deeqdhan $3,680. Guddida gacanta ku haysa dhismaha Maktabadda Qaranka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, waxaana mas-uuliyiintaasi inta ay ku sugnaayeen goobtaasi ay kormeereen habka iyo hanaanka xilligani loo hirgeliyey dhismaha Maktabadda Qaranka Gabiley oo ah dhisme casriya, islamarkaasina kor u qaadaya garaadka iyo garashada aqoonta dhalinyarada reer Somaliland. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee Somaliland. Waran waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Maax oo deeqdani faahfaahisay.
Aniga oo Shukri Maaxa, waxaan joogaa library-gii gobolka Gabiley ee cagaaran ayaan joogaa. Lacagtii Khayriya ayaan ku wareejinayaa guddidii iyo maayarkii magaaladaba. Lacagta cadadkeegu waxa weeyaan $3,680.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale Maxamed Iidaan oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha Maktabadda Qaranka Gabiley.
Deeqdii u horreysay ay usoo direen library-ga gobolka Gabiley, waxaan leenahay waan idinka guddoonay, oy ka wakiil tahay Shukri Maax Cilmi. Waxaanu leenahay waan idinka guddoonay dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaanu u taagannahay inaanu ka guddoonno ururka Alkhayriya deeq uu ku deeqay library-ga waxa weeyaan gobolkan Gabiley. Horta waan u mahadnaqanay Alkhayriya. Runtii maaha markii koowaad Alkhayriya ay ka qayb qaadato waxa weeyaan horumarada ama maxay development-da ka socda maxay gobolkan Gabiley.
Horta ururka Khayriya aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaayo. Mar hadday ganacsatadii waaweyneed ee gobolka Gabiley ka soo horreeyeen, waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin. Horena wax badan baad uga qaadateen gobolka.
Halkani waxaan aada ugu mahadnaqayaa Alkhayriya oo iyaduna ka qayb qaadatay inay maanta deeq 3,680 ay kaga qayb qaadanayso inay ku maalgashato maktabadda.
Ururka Alkhayriya oo weligiiba dee aynu maqli jirnay warkiisa, siduu wax qabadka sanad walba uga qayb qaadanayay, lana wada marag furay ilaa dayrkii jaamacaddan sii xasuusato oo waqti badan ka soo wareegay berigaa sidii ay ugu bilaabeen, iyagaa buddhig u ahaa wixii lagu bilaabay.
Halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Maktabadani waa mid ka mid ah astaamaha ay Gabiley leedahay ama yeelan doonto. Qalabaynteeduna waa mas-uuliyad xaggiina. Dhallinyaraday gashatay oo cilmigay gashatay oo aqoontay gashatay oo gobolkay gashatay oo mas-uuliyiintay gashatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka damaca khayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal hayn sheeg. Innagoo mida waan qurxin karnaa gobolka iyo geyga oo dhan.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ururka Alkhayriya uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu deeq ka guddoonno maanta ururka haweenka ee Alkhayriya oo ah urur ka dhisan dalka Ingiriiska oo u bahoobay isuguna tegey inay ka shaqeeyaan horumarkan gobolka Gabiley, oo runtii waxyaalo fara badan oo arrimaha bulshada ah, hadday tahay ceelal, hadday tahay dhismayaal iyo hadday tahay ka qayb qaadashada abaarihii, in badan aynu ku xasuusanno. Runtii deeqdoodii u dambeysay waa tan ay hadda inoo keeneen in maanta ka guddoomano hooyo Shukri Maax Cilmi, oo ay ugu tala galeen inay qayb kaga noqdaan lacagaha lagu dhisayo maktabaddan qaranka ee Gabiley. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaaray annaga noogu suntan tahay oo dadweynihii reer Gabiley ee mashruucan loo dhisayey ee aanu la wadaagnay inuu mashruucan yahay mashruuc wadaaga, lacagtii u horreysay naga soo gaadho wey, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.